Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqda in uu khilaaf ba'an soo kala dhex galay kadib markii xisbiga Wadajir uu sheegay in uusan qayb ka ahayn warqad ka soo baxday Midowga Musharaxiinta oo ay walaac kaga muujinayaan qaabka uu wax u waday Ra'iisul Wasaare Roble. Qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta ee Madaxweynaha Soomaaliya ayay ku sheegeen in Ra'iisul Wasaare Roble uu la kulmayo culeysyo kaga imaanaya bannaanka oo fadhiid ka dhigay geedi socodkii doorashooyinka aan weli lagu heshiin. Goluhu waxa uu ka walaacsan yahay in ra'iisul wasaaruhu u muuqdo in uu u hoggaansamay cadaadis dibadda ah, taasi oo hoggaamisay in uu ka leexdo mowqifkii dhexdhexaadnimo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shalay Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay weheliyaan Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Islow Abuukar Ducaale ayaa waxa uu kulan uga socdaa hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta. Xogihii u dambeeyay oo aynu helnay ayaa sheegaya in kulamadan looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka oo dhowaan la filayo in madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shir ka yeeshaan. Waxaa kale oo kulamada looga hadlayaa sidii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble looga shaqeyn lahaa sidii uu u dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka ee loo xilsaaray. Xubnaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa kol hore sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble looga baahan yahay in uu qaato mas'uuliyadda arrimihii doorashooyinka ee loo igmaday, isla markaasna uu uga soo baxo sida ay tahay. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.